Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa weli dhex rafanaysa fadeexaddii ka dhalatay boobka ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku in loo geystay gargaar raashin ah oo ay Maraykanku Soomaaliya siisay, kaasoo loogu talagalay dadka baahan, WFP na la mariyey. Tallaabadani waxay sababtay in Maraykanku ay hoos u dhigaan, joojiyaan dhammaan mashaariicihii horumarinta iyo kuwii gargaarka aadannimo ee ay la wadeen dowladda Soomaaliya, iyagoo marinaya hay'adaha caalamiga. Muqdisho bilowgii waa ka carartay jiritaanka in deeqdan la boobay, laakiin warqadda cusub ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee xalay ayaa xaqiijisay in raashinkii laga qaatay bakhaar ku yaallay dekedda Muqdisho dib loogu celiyey gacanta WFP. Mana aha war caadiya, waa qirasho, raaligelin, waana iskuday badbaadin kalsooni. Waxaase ka muhiimsan waa qoraal muujinaya dhaawac qoto dheer oo ku yimid xiriirka gargaar, kalsoonida deeqbixiyayaasha iyo sumcadda dowladnimada Soomaaliya oo isku sidkan, taasoo kusii durkaysa qeeladhaanta maalin kasta dhulboobka iyo lacagaha la isweydiinayo ee ay dad badan ka cabanayaana. Maxaa dhab ahaan dhacay? Maxaase ka sii xonnaa?
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Sida dowladdu hadda u qiratay raashin gargaar oo ku jiray bakhaar WFP lahayd in la qaatay, inkastoo hadda dowladdu ugu yeertay howlo ballaaran oo dekedda ah, hadda isla halkii ayaa dib loogu celiyey, taa oo ka dhigan in Maraykanka aada looga cabsaday, warkiisana mid kale la dul saari waayey. Maraykanku waxay dalbatay in mas-uuliyadda cid qaadato ayna ka dhalato tallaabo qaadid. Qoraalka dowladda federaalku waxay ku sheegtay inay qaaday mas-uuliyadda dhacdadaas, islamarkaana WFP ay siisay bakhaar ka weyn kii hore oo ku habboon si loo hubiyo in gargaarka si ammaana oo aan hakad lahayn uu u socdo. Laakiin su'aashu ma ahan raashinka ma la celiyey, ee waa sidee ayuu u baxay markii hore, yaa soo oggolaaday? Waxaa muuqata daldaloolo maamul, isla xisaabtan la'aan iyo isfahamka hay'adaha dawliga oo meesha ka baxay, iyo shakhsiyaad la awoodeeyey oo dhaawacaya xiriirada caalamiga, wakhti ay Soomaaliya dunida ka rabta gargaar lacageed oo dhan 852 milyan oo dollar oo shalay Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday in dad Soomaaliyeed oo dhan 2,400,000 oo qof ay u baahan yihiin cunto degdega. Raashinka gargaarka aadanuhu ma aha badeecad ganacsi, waa hanti banaantinimo oo leh xeerar adag, kormeer caalami iyo dareen siyaasadeed oo sarreeya. Tani waxay ka dhignaanaysaa in dowladdu hadda aaggan kala kulanayso holac aysan hore xisaabta ugu darsannaa. Maxaa ka dhalanaya marka gargaarka la taataabto? Ficilka koowaad waa sumcad xumo. Soomaaliya muddo dheer ayay ku tiirsan tahay gargaarka banaantinimo oo ay maalgelisa Maraykanka iyo deeqbixiyaal kale. Aaminta raashin gargaara laxado, xitaa haddii dib loo soo celiyo, waxaa shaki gelaya daacadnimada lagu qabi karo dowladda federaalka, xakamaynta bakhaarada lagu kaydiyo iyo ka go'naanshaha in mabaadi'da bini'aadantinimo la dhowri karaba. Ceebta labaad waa saamaynta dadka nugul. Hal khalad maamul oo ka dhaca bakhaar dekadi ku yaalla waxa uu si toosa u saameynayaa nolosha dadka tabaalaysan, gaar ahaana carruur, haween iyo qoysaska dayarta. Gargaarkuna ma sugo waraaq raaligelina. Saamaynta saddexaad waa siyaasadda. Dowladdu marka ay qirato qalad noocana, waxay si dadban u aqoonsanaysaa in habraacyada ilaalinta ay meesha ka baxeen, xeerarka la xooray, taasoo si fudud u noqon karta hub dowladda laftirkeeda ay u isticmaalaan deeqbixiyaasha oo ay ku xoojiyaan kormeer adag wax kasta oo la siinayo. Cararkii hore dowladdu waa ku hayn weydaya. Ka hor warqadan ay xalay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa jiray digniino iyo qoraallo muujinaya walaac ku saabsan maaraynta arrimaha gargaarka, isdhexgalka hay'adaha dowladda federaalka iyo hufnaanta howlaha bini'aadantinimo oo sida loo maareeyey ay weli ka jiraan fadixad xoog leh oo qaarkood hay'adaha caalamiga ay aruuriyeen kuna dhex jira marxaladda daabicidda. Soo xirnaanta dhammaan ficiladan waxay sawirayaan qaab dhismeed nugul, go'aan qaadasho aan isku xirnayn, xog wadaagid liigata, kala fogaansho u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo howlgalayaasha caalamiga. Dowladdu waxay qiratay inay hadda baahi u qabto xoojinta wada shaqaynta iyo wadaagista xogta, taasoo macnaheedu yahay in tani ay hore u jirin ama liidatay. Qirashadu waa tallaabo, sixitaankuna waa imtixaan ka cusubba. Maxay ka dhigan tahay hakintii gargaarka ee Maraykanka?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maraykanku ma qaata go'aan gargaar oo fudud. Marka hakin lagu dhawaaqaba, badanaa waxay ka turjumaysaa walaac muddo dheer socday, mana hal dhacdo oo dhacday. Jawaabta hadda waxaa la filan karaa inay saddex heer mid noqoto: kormeer adag oo cusub. Maraykanku waxay u badan tahay inuu ku adkeeyo hadda kadib dabagalka, la abuuro qalabyo dhaqdhaqaaqa lagula soconayo iyo sharciyo adag, iyadoo shuruucda cusub lagu sii xirayo sii deynta gargaarka.
Kuwaasoo xilligan qaarkood lasii odorosa inay ka mid noqon karaan dadka gacanta loo gelinaya inaysan noqonayn Soomaalida. Tani waxay keeni kartaa dib u dhac iyo maaliyadda oo gelaysa aaggan oo kordhaa. Ku xirnaanshaha shuruudo siyaasadeed. Joogidda Trump ilaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo ah kuwa isku sidkan, laguna kabay aragtida Aqalka Cad ee bixinta gargaarku waa ag shuruudo badan la raacin karo, gaar ahaana dib u habayn maamul. Ilaha dowladdu waa kuwa saamaynta kule gargaarka iyo xataa siyaasadda. Haddii ay Maraykanku qaadato go'aanka sii deynta, waxa uu helin doono oo dowladda federaalka laga rabaya ficilo ka badan hal waraaqeed. Dib u qaabaynta waddooyinka gargaarka. Maraykanku waxa uu ka leexan karaa jidadka hadda la isticmaalaya qaarkood, isagoo xoojinaya hay'ado gaara ama marayno kale oo ammaana si uu yareeyo halista faragelin dowladeeda. Dowladda federaalku imtixaanka hufnaanta. Warqaddan xalay dowladdu ka soo baxday waxay ku adkaysanaysaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan, laakiin su'aasha dhabta waa yaa la xisaabtamaya haddii aan la haynin ama la caddayn silsiladda go'aanka? Cidda amartay, ogolaatay ama ka gaabisay. Raallin keliya ma dhammaystiri karto kalsooni soo celin, weliba marka ay dalalka awoodda le tahay cidda lala macaamilayo, taasoo dowladda federaal ku khasbaysa iska qaadidda imtixaan ay iyadu su'aalihiisii hayso. Wayse adag tahay in hufnaan la helo maadaama Soomaaliya haysato kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuqa badan ee caalamka. Saamaynta gobolka iyo fariinta caalamiga. Caalamku wuxuu u akhrinayaa dhacdooyinkan sidii burbur dowladnimo. Soomaaliya oo ku jirta marxalad amni iyo dhaqaale oo xasaasi ah, dhusashada gargaar bini'aantino wuxuu u muuqan karaa liidasho maamul oo soo kabashadu hooseyso, taasoo saamayn ku yeelan karta maalgelin, deyn cafis iyo iskaashi mustaqbalka oo dalalka hadda ologa ay la tahay dowladda federaalku xataa saamayn doontaa. Cashar iyo fursad adaga. Go'aanka dowladda hadda waa tallaabo dib u habayn loogu yeedhay, laakiin haddii ay raacdo ficil la taaban karo, waxay noqon kartaa qoraal kale oo lagu xuseeyo faylalka khaladaadka ee dalka. Soomaaliya waxay maanta u baahantahay inay si cad u muujisay in gargaarka bani'aadamnimo aan la xadi karin, dekedaha iyo bakhaaradu ay leeyihiin xakamayn adag oo amniya, si deeqbixiyaashu ay kalsooni u helaan. Jawaabta Maraykanka, inkastoo laga yaabo inay adkaato, haddana tallaabada dowladda federaalku waa farriin kalsoonida Maraykanka lagu dhisayo. Ha yeeshee, dowladuhu uma shaqeeyaan sida qof caadiya oo ay Soomaaliya u muuqatay in hadda qoraalkeeda u dhigtay, waxaana laga sugayaa ficil dhammaystiran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.